Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada aan ku saaxiibnayba halkan kusoo dhawaada. Waa mar labaad iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaal ka imaanaya waa Bidhaan, anigana waa Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qadaha aan muuqaalkani duubayo waxaa inigu soo gudbi doonaa saddex arrimood oo muhiim tahay qofka maamulka ka ah institutionka waxbarashada ama goob kasta oo qofkaasi uu maamul ka yahay inuu iska ilaaliyo ay tahay. Saddexda arrimood ay tahay inaa inala wadaaga, asxaabay, waxaa ka mid ah: waxaa laga yaabaa adiga muuqaalka daawanaya inaad tahay qof maamul ah ama institution oo inayna maamul ka tahay ayaa macquula, bal markaa inay ku anfacda ayaa macquula, qaarkin kamidana inaysan anficin ayaa macquula. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe xitaa inay ku anfici doonto saddexdan talo. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya, haddii uu yahay muuqaalkani markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, like-na noo saarto, waayo like-ta waxay naga caawinaysaa in meel dheer uu muuqaalkayna uu gaaro. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay, asxaabay, waa inaad iska ilaalisaa haddiiba aad maamul tahay inaadan dhegaysanin cidda markaasi aad maamulka u tahay. Tusaalahaan waxaan ka soo qaadayaa institution waxbarasho haddaad joogtid, waa inaad dhegaysataa, waqtina ku bixisaa macalimiinta kula shaqaynayo, waayo macalimiinta kula shaqaynayo la-aantood ma shaqay karta ayaga. Saas darteed marka macalinka markuu wax kuu sheegayo ama uu rabo inuu wax kuu sheego ama ay tahay inuu talo kula wadaago, waxaa muhiima inaad dhegaysatid muddo yar oo kooban. Haddii ay suurtagal tahayna muddo intaas ka badan inaad macalinkaas isballansatiin, waqtigaas ka badan, kadibna aragtida suuban macalinkaas inaad ka qaadatid. Hana iloobin mar kasta inuu gacantaada ku jiro book note, waayo waxaa laga yaabaa macalinkaasi arrinkaas kula wadaagayo inuu yahay arrin muhiim u ah ee in lagu soo siyaadiyo u baahan institutionkaas inuu kaala hadlayo ayaa laga yaabaa. Marka macalinkaasi fadlan marka horeeto dhegeyso, laakiin waa inaad iska ilaalisaa inaadan warkiisa meel ka soo qaadin, isagoo hadal kuu waday inuu qof kale hadal kugu garab furo. Waxaa laga yaabaa inuu telefoon kuu soo dhaco asagoo hadal kuu wado macalinkaasi. Intaaba waa iska ilaalinaysaa. Macalinka intuu sheekada kuu wado ama hadalka uu kuu wado ama fikradda uu rabo macalinkaas inuu kula wadaago, waxaad iska ilaalinaysaa inuu qof kale inuusan waxba kula wadaagin ayaad iska ilaalinaysaa. Saas darteed marka waxaa kuu sahlanaan doona inuu macalinkaasi attentionkiisa uu ku siiyo, adigana attentionkaada aad siisid. Marka wuu aamini doonaa macalinkaasi haddii aad dhegaysatid inuu macalimiin kaleetana sidaa isi ka duwan aa u dhegeysan doontid. Qodobka labaadi waa inaad u diyaar garowdaa la falgalka ardayda, waayo maamul baa tahay, waa inaad ardadaada la falgashaa. Yacni sida kale haddaan u dhigo, ardadaada waxaa jiro qaar badan ee duruufaysan ayaa ku jiro. Marka qaarkaa badan ee duruufaysan, bal ugu duruuftooda inta ay la eg tahay, kadibna waxaad baartaa duruuftaani ma tahay duruuf isla waqtigaani aad wax ka qaban kartid. Haddii ay tahay duruuf isla waqtigaasi aad wax ka qaban kartid, waxaa kuu sahlan sidaa uga qaban kartid iyo sida ay tahay iyo hanaanka ay tahay inaad wax uga qabatid ayaad soo degsanaysaa. Kadibna waxaa laga yaabaa haddii adiga maamulkii iskuulka aad tahay, ama waxaa laga yaabaa inaadan iskuulka adiga aadan lahayn oo aad iskuulka maamulo keliya ka tahay. Kadibna waxaa la wadaagaysaa cidda iskuulka iskale ama shareholderska iskuulka ama milkiilayaasha iskuulka saa u taqaaninbu ayaad la wadaagaysaa. Kadibna waxaad u sheegaysaa intaan inay tahay wax muhiim ah oo in wax laga qabto ay tahay, intaan ay tahay wax yacni u baahan in yacni lala falgalo waalidiinta, in loo waco, kadibna qiimaha iskuulka wax laga dhimo, ama waxbarashada haddii dhowr arday isla dhashteen ay yihiin oo kaleeto, inaad qayb ka mida aad u cafisid oo kaleeto, qayb ka midana aad lacagaha ka dhintid, qayb ka midana iskuulka aad ka dhigtid free. Laanna wax waaye arday agoon ah oo hooyadiis iyo aabihiis baa noolayn, waxaa laga yaabaa in ay ku adkaato waxbarashada u ka waxyaabaha u sahlaayo inuu qof bini aadana waxbarashada uu ka haro in uu waayo qarashkii wax ku baran lahaa, ama jaamacad ha dhigto ama iskuul ha dhigto, wuxuu raba ha dhigto, inuu waayo qarashkii uu ku wax baran lahaa. Marka adiga u sahal inuu qofkaasi maanta wax barto, berituna kuu mahad celiyo. Qodobka saddexaadi waa inaad diyaar u noqotaa wax kasta oo caqabad ah ee kaaga yimaada dhanka waalidiinta ee ardaydaas ay dhaleen. Waxaa laga yaabaa waalid baa dhowr bilood lagu leeyahay lacago, kadibna saddexdii bilood ee ardadaas lagu lahaa lacagaha waad burisay. Marka bishii afraad markaad burisay, waalid ka mid ah waalidiintaasi waxaa laga yaabaa in burinta ardadan lasoo buriyey inuu ka xanaaqay oo iskuulka dagaal kugu siiyey, oo yacni kugu soo weeraro iskuulka, ama ciidan kuu soo wato, ama siyaabo kala duwanba ina yacni oo lagugu soo weeraro ayaa macquula. Marka waa inaad u diyaar garowdaa wax kasta oo caqabad ah oo kaaga yimaado Xagga waalidiinta, xagga ardayda, xagga environmentiga iskuulka uu ku yaalo, wax kasta oo iskuulkaasi suurtagal ku noqon karo in yacni carqalad lagu sameeyo waa inaad u diyaargarowdaa. Waxaad ogaataa marka intaadan ardada burinin oo lacaga aadan u burinin ka hor, ardada waalidiintooda waxa ay qabtaan waa in haddii uu yahay qof shaqaynayo oo buloketi ama dhagax ama dhismo ka shaqeeya hadduu yahay oo kaleeto, waxa laga yaabaa dhismihii iyo dhagaxii inay istaageen ayaa macquul. Saas darteed marka haddii dhismihii iyo dhagaxii istaageen, waxba laga yaabaa ilmahaasi waxa ay cuni lahaayeen ama waxay cabi lahaayeen inay waaysan yihiin ayaaba macquula. Adiga baadigoob ee u dhabagal sida yacni ardadaasi ay waxbarashada kusii wada lahaayeen, waalidiintaasna aad ku xallin lahayd dhibaatooyinka kaaga imaan kara ama problem kaaga imaan kara. Mar kasta waxbarashada waxay u baahan tahay in la koolkooliyo, dhan kasta laga fiiriyo. Wada muraayadda aad isku eegaysid subaxii markaad soo bixaysid, aad soo shalaysanaysid oo kaleeto ama aad ku libisanaysid, bal adiga wax yar ee aan saas culeys u badnayn soo qaad, bal ku dhufo, way jabaysaa. Marka waalidka iyo ardayga waxaa muhiim ah inaad isku haysid. Cidda isku haynayana waa macalinka iyo maamulka iskuulkaasi ayaa isku haynaya. Haddii aysan saas dhicin, waxaa dhacaysa marka in arday badan drop out ay samayso, inay arday badan ka tagaan iskuulka, inay arday badan iskuulistayaal noqdaan, inay arday badan darjiif noqdaan, inay arday badan siyaabo kala duwan ay waxbarashadaas u haraan. Waxaana sabab u noqon doono adiga maamulka ah ama macalinka ah ama milkiilaha iskuulka. Marka waa inaad mar walbaba ardayda dhibaataysan ama ardayda duruufaysan ama ardayda baahiyaasha gaarka qabo si yacni hoose waa inaad u dhaqdaa. Haylaabin qaybta hoose ee faallada ee commentiga inaad igula wadaagtid wixii aan ka tegay. Intaan ka gaarayna muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.